Magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama waxaa maanta kulan muhiim ah ku yeeshay qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed, kuwaasi oo si qoto dheer uga hadlay xaaladda siyaasadeed iyo ammaan ee dalka Soomaaliya. Culimmada ayaa si wadajir ah ugu baaqay madaxda qaranka iyo siyaasiyiinta mucaaradka in laga fogaado wax kasta oo keeni kara colaad iyo qalqal amni darro, iyagoo ku taliyey in khilaafaadyada taagan lagu xaliyo miiska wadahadalka. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu ka degan yahay magaalada barakeysan ee Maka Al Mukarama gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada midowda golayaasha culimmada Soomaaliyeed Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, waxaana laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin xalinta khilaafaadka iyo uturista bulshada.
Waxaa la isugu yimid halkaan, isugu yimaadeen culimmadii dalka Soomaaliyeed, ayagoo u jooga halkan waajibaadkii xajka ay gudanayaan, ayaa halkan maanta uu martiqaad iyo isu imaatin barakaysan uu noogu sameeyey sheekhana Sheekh Maxamuud. Waxaa la isugu yimidna waxay tahay Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulbaari, jazaa Allahu khayran. Waxaana la isugu yimid waxay tahay halkan in laga jeediyo kelimad dardaaran ah oo ku aadan xaaladda dalka, sida xaaladda uu maraya dalka Soomaaliyeed ayaa la isugu yimid. Qabanqaabadan culamada Soomaaliyeed ay soo qabanqaabiyeen.
Idin salaamayna dhammaan madaxdeena, muxaafid iyo mucaarid oo hadda dalka naga jiraan. Antaan aad arkaydiin waa xujaajtii maanta Soomaaliya xaggeeda ka yimaadeen oo Maka Mukarama Ilaahay uu ku kulmiyey. Marka waa runtii waxaa la iska ogaayay dalka in loo soo duceeyo oo mar la arkaba kheerkiisa iyo meesha hadda jooga hor ugu sii socdo oo amnigiisa ayaa la iska ogaayey. Marka hadda tii dhexdeedii anagoo taa ku hurdayno oo nin la arkaba goormaa noqonaysaa tartan loogu jiro oo diyaaradihii dadkii dar laga waaysan yahay ay deeqi waayeen, in haddana la yidhahdo magaaladii dhibkaas ka socda iyo dhibkaasaa ka dhacay, runtii aadaan noo gubtay, aadaan ugu laxawnay. Marka maanta culimadan Ilaahay halkaas kugu keenay oo maalinta ay tahay casarkii hadda aan joogno, lahawgaas iyo dhibaatadaas ayaan u danqanay. Marka waxaa is nidhi kelimo nasiixa ah in loo jeediyo, ugu horeeyo madaxweynaha dalka Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo akhyaarta kale oo ayagana naftoodana dalkan xilweyn ka soo qabtay, oo Sheekh Shariif oo kale ka mid ah oo madaxweynihii hore ahaa oo runtii wax badan timaartiis ah hadda dalka uu ka joogo, wakadalika ra-iisul wasaarayaashii hore iyo antii hadda dalkan u danqanayso antaas oo dalka joogaana ah, in xaggooda baaq waxaan ugu jeedinayna baaq nabadeed in dalkii loo turo, dadkii loo turo. Ummaddeena waad ogtihiina dhibaato abaareed ayaa hadda kasii kacaysa oo dhibaatadeeda hadda ka baxaysa, colaad fardi fardi ah ayaa ku dhex jirta. Marka colaad kale oo weliba weyn oo magaaladii caasimadii inaad dhiig ku daato, runtii waxa laga naxo waaye.
Walaalayaal, dalka xilkiisu iyo ammaanadiisu waa culus tahay, gaar ahaan dalkeena oo duruuftiisa la socotaan. Waxaan runtii aada iyo aada uga xunnahay inuu dhiig daato iyadoo oo maaragtay lagu jiro bilihii xurmada leh oo dadka Soomaaliyeed ay naga sugahayeen waxqabad, naga sugahayeen, ugu yaraan ammaan naga sugahayeen. Waxaan aada iyo aada u codsanaynaa in la isku tanaasulo oo la heshiiyo oo dhibka la joojiyo oo anigu dhexdeena aan isfahmno oo aan loo baahan in la soo dhex galo oo dad kale inoo soo gurmadaan oo dad aan diinna la wadaaga inoo soo gurmadaan naga naxaan. Waxaa ceeb ah in dad aan muslimiin ahayn oo aan maarata xataa carab ahayn inay yidhaahaan inay dalkeena u naxaan oo dadkeena u naxaan, annageena aan u naxaynin. Marka walaalayaal, isku tanaasula. Ilahi subxana watacaala ha laga boqo, kama qaala tacaala: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynakum. Waxaan kaloo maarata si gaara tanaasulka iyo waxqabadka iyo xalinta mushkiladan xil ka saaran yahay madaxweyneheenna Xasan Sheekh Maxamuud oo asagoo maanta xilka haya. Waxaa lagu mahmaahi jiray walaal xoolo leh xil ku dambeey. Marka walaal maanta xilkiina haya, xoolihiina haya, mas-uuliyaddiina haya, xil weyn baa ka saaran. Lama sinna, la mid maaha mucaaradka. Xil gaar ayaa ka saaran inuu xal keeno, inuu tanaasulo, inuu mushkiladan xaliyo. Isaga ayaa kow laga rabaa. Marka asaga codsi gaara baan usoo jeedinaynaa, duco gaara baan usoo jeedinaynaa.
Ilaahay mulkiga bixiyo, waana waa nicma. Waxa waaye oo markii qofka qiyaamaha nadaama ku sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam. Waxaa leeyahay marka magacyaa isku bixbixiseen, madaxweyne hore iyo ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne, cidnii doorata male, anaga ma nii dooranin, idinkaa isku bixiyey, si dad badan ugu timideen. War shacbi jaanis siiya.
Shacbigaas ayaga nin aslax doonanaye wax cadaalad ah u keena. Laakiin nin kasta hadduu rabo kursiga asaga inuu haasto, kan rabo inuu xoog ku koro, kan uu xoog ku haasto, Ilaahay subxana wa tacaala waxaan filayaa maalinta yowma qiyaama waa shallaynaysaa. Marka waxaan leeyahay baaqaas maanta Maka ka soo baxay culummada nii jeedisay, Ilaahay kaga baqa. Kursigaasna Ilaahay ciddii u qora qaadan doonta. Nin xoog ku kori kara male, nin xoog ku haysan karana malaha. Laakiin dhiiggaan aad galaysaan waa dembi ka weyn malah inuu qof muslim marka dhiig dartiina ku daato. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Siday sheegeen culimmada, axaadiistaas ni lagu dul akhriyayna xujayna igu noqonaysaa.
Waxaan ayidaynaa baaqa halkaa aan maanta ka soo wada jeedinay astaysan ee culummadu ay ku wada hadashay ee ah in dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed loo turo, dhibaato dambe aan loo sii geysan, la joojiyo, nin waliba dhibka meesha uu ku leeyahay uu ka istaajiyo, laysu tanaasulo, wadajir iyo midnima wax anfacda. Baaqaasaan u midaysannahay oo runtii aan ugu horreyntii soo jeedinaynaa. Marka xiga waxaan aad hoosta ka xariiqaynaa oon adkaynaynaa amnigu inuu yahay khad axmar ah. Amnigu waa lama taabtaan, amnigu waa lama taabtaan. Nin kastoo wax doonanayo, wax raadsanayo, waddo aan amni darre ahayn wax ku raadsado. Amniga ummaddaas in la khalkhaliyo Ilaahay raalli kama aha, rasuulkiisu raalli kama aha. Culammada aan codkeeda ku hadlaynana waxaan si cad u leenahay amnigu waa mas-uuliyatuljamiic, waa mas-uuliyadna wada saaran. Dowladda maanta jirtay ee fadhida ee mas-uuliyadda haysa iskama tegin ee meesha nidaam ku tagtay iyo inta kale hadda maanta ay dalka joogta, dhammaan waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay amniga in la ilaaliyo.
Annagoo maaragtay ahlulxal walcaqdi dhisanno oo weliba aan ka gudubno hadda 4 sano markay dhammaataba doorasho annaga aanan asteemina naloo asteemeeyey, kuna soo baxaya kuwa noogu liita oo aan dan iyo xaajo ka lahayn inay dhiig daadiyaan, inay xoolo boobaan, inay waxaa ka fiican in la doorto qofka muwaasafaad fiican lagu doorto, qofkaa fiican oo la doortayna muddo la siiyo ku filanoo oo maaragtay waddankii amnigii iyo dhaqaalihii iyo wax walba wax kaga qaban karo. Ummad dunsan oo dhinac walba ka duntaannahay. Marka dardaarankeena wuxuu yahay tanaasulaan dardaarmeynaa. Ina bni hada lasayid walacala Allaha an yuslixa bihi bayna fi'atayn cadiimatayn min almu'miniin, yuu nabigu yihi sala Allahu alay slam. Wiilkaygan waa ugaas, ashraafta iyagoo wada saadaad ah, laakiin Xasan ibnu Cali radi Allahu canhu tanaasulkii iyo duriyadiisa ilaa yowmina hada asaada loo yidhaahdaa. Marka ninka siyaasiga ah ee maanta dalka u naxa, ee dadka u naxa, ee maatada u naxa ayaa duca qaadanaya, Nabi Maxamed ducadiisa qaadanaya, ducada xujayada qaadanaya, ducada madluumiintana qaadanaya. Kan kale oo maarata madaxa adkaadana hadda habaarka Nebi Maxamed iyo habaarka xujayda iyo dadka muslimiinta habaarkooda yaa ku dhacaya. Allahuma man uli min amri ummati shay-an farafaqa bihim, allahuma farfiq bih.
Dagaal inaan la shidin oo aan la hurinin ummadda, in la barakicinin ummadda, inaan qax la gelinin. Awaara ummadda ay ku jiraan, haddana qax haddii loogu daro waa dhibaato. Dad waxaad arkaysaa aan qaxi karin, lacagta baabuurka aan iska bixin karin, guri meel kale aysan ka ijaaran karin, guri oo iska liita ay iska degan yihiin, haddana qax aysan geli karin aa iska jiro. Marka walaalayaal, ummaddeena aan u turno, ummaddeena aan u naxno, ummaddeena aan u naxariisano. Ilaahay maanta wuuna weydiinaa kursiga maanta aan ku fadhino, Ilaahay beri qiyaam wuuna weydiinayaa tabaaraka wa tacaala. Marka waxaan iskugu dhiirigelinaynaa, madaxdeennana aan ku dhiirigelinaynaa, ummaddeena inaan u turno oo aan isku tanaasulno insha Allah. Xujaydii ayaan nahay, Maka ayaan joognaa, waan ducaynaynaa, annagana waa idin ducaynaynaa. Qaata dardaaranka aan idin wada jeedinay, culummada ay jeediyaan insha Allah. Xaajiga waa laga ducaystaa, yugfaru lilxaaji waliman istakfara lahu lxaaji. Qofka xaajiga nin sahlan ma aha, asagana waa loo dembi dhaafay, qofkii dembi dhaaf u weydiiyana waa loo dembi dhaafa uu nabiga sala Allahu calayh wasalam.
Ilaahayow, ninkii ummadayda wax amarkoodii tawaliya oo madax ah u naxariista, Allow u naxariiso. Kii ummaddaydii wax ka tawaliya oo madax noqda oo ummadayda dhibana, Ilaahow dhib buu nabigu yidhi. Marka waxaa cad ruuxii ummadda u naxariista in Ilaahay u naxariisanaya. Ummaddaa kii tawaliya amarkoodii wax ka tawaliya oo dhibana, habaarkii nabiga inuu ku dhacayo, habaarkii muslimiinta inuu ku dhacayo, habaarkii xujayda ku dhacayo. Tanaasulkaas unbaan aniguna adkaynaya, ha la sameeyo.
Tanaasul oo ku badbaadinayso ummadda muslimka dhiigooda aad ku badbaadisay, wax weyn baad Ilaahay agtii ka helaysaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.